Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha ku jira channelka qeybta barata luuqadda Carabiga. Casharkeenii saddexaad eenu buuggii aynu ka baranaynay luuqadda Carabiga ee Alcarabiyatu Bayna Yadayk buuggii ahaa ayaynu qaadanaynaa insha Allah maanta. Waa casharkeenii saddexaad. Ciwaankiisu casharkeenan wuxuu ahaa Ataxiyatu watacaaruf oo waxdatul uulaa, qeybtii koobaad, chapterkii koobaad ayaynu weli ku jirnaa. Ciwaankiisu ahaa salaanta iyo barashada. Hore waxaan usoo dhiganay sida laysku salaamo, sidaad ugu celinaysid qofkii salaantii, iyo sidoo kale sida laysku barto, magacaaga aad u sheegayso, iyo sidoo kale waxaan soo dhiganay sidaad u sheegayso wadankaad u dhalatay, sinjiyadaadu waxay tahay, wadankaagu halkuu yahay aada u sheegayso aynu soo dhiganay. Maanta waa wada sheekaysigii saddexaad. Waxaan ku baranaynaa isbaridda laba qof oo isgaranayo oo qof saddexaad mid kale uu garanayo oo uu baraayo qofkii kale ee aan garanaynin uu baraayo. Ciwaankeenna haddaynu akhrisano sidii caadadeynu ahayd, Alxiwaaru Thalith, wada sheekaysiga saddexaad, alif qeybtiisay koowaad. Waxaa lagu yidhi: undur, eeg, wastamic, dhegeyso, wa acid, kuna casho, kuna cashcasho si ay kuugu fududaato insha Allah. Mar walbaad waxaa ku celcelisid waxaa kuu fududaanaya fahankiisii iyo barashadiisii ayaa kuu fududaanaya. Wada sheekeysigeena guda galno insha Allah. Axmed wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, salaantii islaamka ayuu ku salaamay. Beder wuxuu yidhi: wacalaykum assalaam. Wacalaykum assalaam, isna salaantii islaamka ayuu ugaga qaaday. Axmed ayaa mar labaad soo laabtay, wuxuu yidhi: haadaa kani, akhii waa walaalkay, huwa isagu, mudarisun waa macallin. Mudarisna waad odhan kartaa, mudarisunna waad odhan kartaa, waa macallin. Halkan markaa waxaynu ku aragnaa haadaa oo ah tilmaame. Haadaa kani, waxbaad tilmaamaysaa. Haadaa kani, akhii waa walaalkay buu yidhi. Huwana waynu aragnaa halkan, waxa weeyaan magacuyaal. Huwa waa isaga weeyaan, isaga. Hore magacuyaaladaynu soo dhigana waxay ahayd anta, adiga, magacuyaal buu ahaa anta, adiga, iyo anaa, casharadeeni hore kusoo qaadanay. Anaana waxayd magacuyaalo, waa aniga weeyaan. Anti na gabdhaha, adiga inaga af Soomaaligeena adiga, anti, anta ayay kala yihiin. Luuqadda Carabiga way kala duwan yihiin. Inagu waa isla halkii. Adiga markaan leenahay qofka, adiga markaan leenahay labiyo dhadig waa isla halkii adiga, laakiin Carabiga labiyo dhadig way kala duwan yihiin. Anti waa gabadha waxweyaan adiga, antana waa ninka waxweyaan adiga. Laakiin halkan waxaa inoo yaala maanta magacuyaalka ah huwa, isaga, huwa. Halkay gabadhana ay ka noqonayso hiya, iyada. Inagana waynu kala duwannahay halkaas sida Carabiga oo isaga waxaynu nidhaahnaa ninkii, iyada waxaan dhahnaa gabadhii. Marka halkaas isaga mid iyagana ka nahay waxa weeyaan huwa isaga, hiya iyada. Marka halkan Axmed wuxuu yidhi: haadaa akhii, kani waa walaalkay, huwa isagu, mudarisun waa macallin. Beder wuxuu yidhi: ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Ahlan wasahlan waxa weeyaan soo dhawow ayuu yidhi. Axmedna wuxuu yidhi, Axmed haddana soo noqday, wuxuu yidhi: haadaa sadiiqii. Haadaa sadiiqii.
Kani waa saaxiibkay. Haadaa kani uu tilmaamayaa. Sadiiqii waa saaxiibkay. Huwa isagu muhandisun, muhandisun waxa weeyaan muhandis. Muhandis waxaan dhahnaa injineer, ama sidoo kale muhandisba waan dhahnaa, ama hadduu noqdo kuwa guryaha sawira ama kuwa guryaha dhisa. Muhandisku waa waxyaalo badana ku jira muhandisnimada, shaqooyin fara badan oo kala duwan, kombyuutarada kuwa ka shaqeeya, adigu way kala duwan yihiin. Marka muhandisun waa injineer. Huwa isagu muhandisun waa injineer. Al akh walaalkii ayaa hadlaya hadda. Al akh walaalkii ayaa hadlaya, wuxuu yidhi ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhowow. Axmedna wuxuu yidhi maca asalaama, maca asalaama. Inaguba waan isdhahnaa maca asalaama, nabadeey, maca asalaama, nabadeey ayuu yidhi Bederna. Haddaynu eegno halkan markaa waxa isla hadlay Beder, Beder oo ah inankan muhandiska ah ee Axmed saaxiibkii, iyo waxa isla hadlay Axmed. Markaa Axmed Beder iyo wuxuu isbarayaa walaalkiisii, walaalkii iyo saaxiibkii ayuu Axmed isbaray. Mar labaad haddaynu ku noqono casharka, mar labaad soo dul marnayn akhrino. Axmed: assalaamu calaykum. Beder: wacalaykum assalaam. Axmed iyo Beder ayaa isku horimi. Assalaamu calaykum, waysi salaameen marka. Wacalaykum assalaam ayuu yidhi Bederna. Axmed wuxuu yidhi haadaa akhii, kani waa walaalkay buu yidhi. Huwa mudarisun, isagu waa macallin. Bederna wuxuu yidhi ahlan wasahlan, soo dhowow ayuu yidhi. Markii qof lagu baro ahlan wasahlan ayaad leedahay, soo dhowow. Axmed baa haddana walaalkiibuu ku noqday, wuxuu yidhi haadaa sadiiqii, kani waa saaxiibkay. Huwa muhandisun, isagu waa injineer. Walaalkii wuxuu yidhi, al akh walaalkii wuxuu yidhi ahlan wasahlan, soo dhowow, wuxuu ku leeyahay Beder. Axmed wuxuu yidhi maca asalaama. Bederna wuxuu yidhi maca asalaama, oo way kala tegeen marka, way ismaca salaameeyeen. Haddaynu tagno wada sheekeysigeena qeybta b, qeybta ba haddaynu tagno, xiwaar saalis ayay weli ku jirnaa. Halkan waxaan kusoo qaadanay nimanka, hadallada nimanka gaarka u ah. Iminka dumarka wixii gaar u ah ayaan gelaynaa. Alxiwaaru saalis, wada sheekeysigii saddexaad, ba qeybtii b. Halkan waynu garanaynaa undur wastamic waacid. Wada sheekeysigeenana haddaynu bilaabano, waxaa ku wada hadlaya Nada iyo Huda. Waxay tiri Nada assalaamu calaykum, way salaantay. Hudana waxay tiri wacalaykum assalaam, iyadna salaantii ayay ka qaaday. Nada waxay tiri haadihi, haadihi tani. Marka hadda haadaa ninka ayaa loo adeegsanaya, haadaa kani, haadihi tani. Inaguna isku mid baynu nahay luuqadeena Soomaaliga. Haadaa kan ayaan dhahnaa wixii nin ah kan, wixii gabadh ahna waxaan dhahnaa tan. Marka haadihi tani, ukhtii, ukhtii waa walaashay. Hiya, hiya iyadu, hiya iyadu. Hore waxaan soo qaadanay huwa oo ahaa isagu, magacyaalka huwa ayaynu casharkeenan hadda wada sheekaysigii qeybta nimanka oo khaaska kusoo qaadanay. Huwa isagu, hiya iyadu waa gabadhii hadda. Hiya iyadu Dabiibatun, dabiibatun waa dhakhtarad. Dabiibahna waad odhan kartaa. Oo ta marbuuda ayaa la dhahaa, ta'dan yare xidhan ta marbuuda ayaa la dhahaa. Ta marbuudadana waxaa dul saaran dume, marka waxay noqotay dabiibatun. Ama waad ka reebi kartaa dumahaas oo waxaad odhan kartaa dabiiba, labadaba waa ku sax, dabiiba. Haye, marka maxay tiri Huda? Huda waxay tiri ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ama sururtu bimacrifatik, waan ku farxay barashadaada, ama ahlan wasahlan, labadaabaad odhan kartaa. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Nada waxay tiri haadihii, walaasheed bay hadda ku leedahay. Markii hore saaxiibadeed bay ku tiri tan waa walaashay waana dhakhtarad. Haddana waxay ku leedahay walaasheed ayay u sheegaysaa, waxay leedahay haadihii tani sadiiqatii waa saaxiibaday, hiya iyadu daalibatun waa ardayad. Daalibatun sidaan soo sheegnay tan wayn reebi karnaa, waxaan odhan karnaa daaliba, daaliba, hiya daaliba, iyadu waa ardayad. Maxay tiri markaa walaashii? Walaashii markaa waxay tiri, aan masaxna halkan. Walaashii waatan, waxay tiri al ukht, walaashii, ahlan wasahlan, soo dhawow ayay tiri, ahlan wasahlan, soo dhawow. Nada waxay tiri maca asalaama, nabadeey ama nabadgelyo, maca asalaama. Huda waxay tiri maca asalaama, oo way kala tegayaan, way sisii maca salaameynayaan, maca asalaama, nabadgelyo. Waynu aragnaa sawirka afar baa ka muuqda, afar qof, laakiin meesha saddex qof baa ku wada hadlay. Haddaynu ku noqono casharka, Nada waxay tiri assalaamu calaykum. Huda waxay tiri wacalaykum assalaam. Nada haadihi ukhtii hiya dabiibatun ama hiya dabiiba, tani waa walaashay, waa dhakhtarad. Huda waxay tiri ahlan wasahlan, soo dhawow. Nada qaalat haadihi sadiiqatii, tani waa walaashay, tani waa saaxiibaday dheh. Haadihi sadiiqatii, tani waa saaxiibaday, hiya daalibatun ama hiya daaliba, iyadu waa ardayad. Al ukht, walaashii, waxay tidhi ahlan wasahlan, soo dhawow. Nada waxay tidhi ama Nada qaalat, Nada waxay tidhi, Nada qaalat, Nada waxay tidhi weeyaan maca asalaama, nabadeey, way ismaca salaameynayaan. Hudaa wa Hudaa qaalat, Hudana waxay tidhi maca asalaama, nabadgelyo. Halkaas ay isku maca salaameeyeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen labadan xiwaar. Maanta waxaan rabay inaan intan kasii badiyo, laakiin mar horeaan ugu talagalay, waqtigaan ugu talagalay, telefoonka miyaa iga cuslaaday, internetka miyuu ahaa, uu ii hagaagi waayay. Hadda anoo isle u sheeg walaalaha groupka ugu qor inaad cashar soo dhigi karin maanta, ayaan haddana arkay inuu yara hagaagay. Marka waxaan sii ka yara gaadhsii. Halkan idinka ayaan idiin dirayaa. Intan aan ku yara dari insha Allah, laakiin halkan layligan idinka kasoo shaqeeya, groupka iisoo dhiga, anaa casharka dambe intaynaan bilaabin ayaan insha Allah idinka soo sixi doonaa. Halkan ma aragtaa layligan ayaad kasoo shaqeynaysaa. Marka hore intan aan raaciyo. Almufradaatu alcardu, undur wastamic wa acid. Halkanaad kelmadahan ma aragtaan, mufradaadkan ayaan akhriya. Mudaris, mudaris waa nin. Gabadh waxay noqonaysaa mudarisa, mudarisa ayay noqonaysaa. Halkan na waynu aragnaa daaliba, Daaliba waa ardayada. Ardaygu wuxuu noqonayaa daalib, daalib ardaygu ninka. Dabiiba, dabiiba ama dabiibatun. Dabiiba waxa weeyaan dhakhtarad, waa gabadhii. Ninkii wuxuu noqonayaa dabiib, oo mar walba waxaa la reebayaa ninkana waxaad ka reebeysaa ta marbuuda ayaad ka jaraysaa ta'da laaban. Gabadh hadday tahayna ta marbuuda ayaad halkaa ku daba daraysaa. Marka ninkan wuxuu noqonayaa dabiib, dhakhtar. Muhandis, muhandis waxa weeyaan injineerkii, waa ninkii. Gabadh waxay noqonaysaa muhandisa, oo halkana ta marbuuda lagu daba darayaa, muhandisa ayay noqonaysaa. Okay, aan hoos u baxno. Akh, akh walaal, akh walaal. Ukht, ukht walaal, walaal. Gabadhii Soomaalidana qaar waxay dhahaan aboowe, akh aboowe ayay dhahaan. Ukhtna waxay dhahaan abaayo. Laakiin Soomaalida qaarna walaal, walaal, labaduba labiyo dhadig, walaal, walaal weeyaan walaal. Haddii ay sii dhahaan walaalkay, haddii lasii micnay ama walaashay. Akh walaal, ukht walaal. Haddaad nin ahaan usii micnaynaysa waxa weeyaan walaalkay. Gabadh ahaan haddaad usii micnaynaysana walaashay, ukht walaashay. Ama aboowe, akh aboowe, ukht abaayo. Okay. Sadiiq, sadiiq saaxiib, sadiiq saaxiib. Sadiiqa, sadiiqa saaxiibad, saaxiibad. Sadiiqa saaxiibad. Sadiiqna waa ninka, waa saaxiib. Gabadhuna waxa weeyaan saaxiibad, sadiiqa. Kusii socono. Haadaa kan, haadaa kan waxa weeyaan ninkii, kan, haadaa kan. Gabadhiina waxay noqonaysaa haadihi, haadihi tan, haadihi tan ayay noqonaysaa gabadhiina. Huwa isaga, huwa isaga waa ninkii. Hiya iyada, hiya iyada oo waa gabadhii. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Layligana idinkaa idiin diray. Waxaa laydinku yidhi tadriib waa layli sil bayna kalimati wa suurati almunaasibati. Waxaa lagu yidhi isku xidhiidhi kelmadda iyo sawirka isku munaasiba, sidaasoo kale camal iskugu xidhiidhi. Horena waan iskugu soo xidhiidhinay, wayn fahansannahay casharo hore. Laba casharo hore ayaynu soo qaadanay oo aynu hore iskugu soo xidhiidhinay. Marka tusaale haddaan idin siiyo, mudaris waa macallin, daaliba waa ardayad. Marka waxayna garanaynaa waa tan ardayadii daaliba, mudaris waynu garanaynaa waa kan macallinkii. Sidaasoo kale ayaad uga soo shaqeynaysaan. Kuwan idinkaan idiin daayay, kow kow idinkaan idiin daayay, laba waa inaad kasoo shaqeysaan, saddexna waa inaad kasoo shaqeysaan insha Allah. Mid kale hoos ma ku jiraana fiiriya, may. Saddexdaa idinkaan idiin daayay insha Allah inaad isku soo hagaajisaan kelmadda iyo sawirka isleh, aad isku jiidaan, isku tilmaantaan insha Allah. Maca salaama, intaan cashar kale kaga kulmi doono oo cusub hadduu Alla idmo. Wixii su-aalaad qabtaan soo weydiiyaa. Channelka waxaan u sameeyey WhatsApp group ayuu leeyahay. WhatsApp groupkaas linkigiisa waan idiin soo dhigayaa casharka qeybta hoose ayaan idiin soo dhigayaa, halkaasaad ka heleysaan, ama commentiga, meesha commentiga ayaan idiin saarayaa pin. Qoladii leh Telegramna, Telegram baa jira, isna ha kusoo biiraan. Telegramka waxaad ka heleysaan buugga iyo cajalada dhegeysiga Ayaan soo geliyey linkiyadooda meesha lagala degaayo. Sidoo kale casharkan hoostiisa xitaa buugga waad ka heleysaan linkigiisa, isna waad kala soo degi kartaan. WhatsApp groupkana casharkanaynu qaadanayno ayaa lagaga soo jawaabayaa, ama casharadii hore aynu soo akhrinay ayaad soo akhriyeysaa. Waxaana ugu talagalay WhatsApp groupka ardayda u baahan inay bartaan luuqadda Carabiga ee si gaara looga saxaayo inay halka casharkii kusoo qoraan, ama iyagoo cod soo duubaya, iyagoo akhriyaya wada sheekaysigii soo duubaan, ama inay soo qoraan. Layligana sidoo kale halkaasaa lagaga soo shaqeynaya oo lagu soo dirayaa walaalaha u baahan inay luuqadda Carabiga bartaan oo laga saxo, ha kusoo biiraan WhatsApp groupka. Haddii kalena walaalaha kale een u baahnayn in laga saxo ee rabo inay halkaa ka akhristaana, dhib male, iyaguna YouTube-kaasay ka akhrisanayaan insha Allah, ay ka qoranayaan. Intaynu iskaga iman doona cashar kale cusubna, waxaan idin leeyahay fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.